Haddii meel barwaaqa oo ay midha ka muuqdaan, haddii meel barwaaqa oo ay midha ka muuqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waan salaamaya asxaabi meel kastoo adduunka joogtaan. Waa aniga Caalan Shirka Daasna waa Caalan Abyad. Waxaan taaganahay tiyaatarka soo horjeedkiisa. Tiyaatarkii waxaa xagga iga xiga. Waxaan rajeynayaa maanta insha Allahu tacaala inaan safar dheer geli doono. Ma dheeraa, uu dhow yahay, laakiin meel aan tegay ayadoo abaara weeyaan, ayadoo barwaaqa baan soo duubaya. Tiyaatarkii waa kaan tuso. Sidaad arkaysaan, waxaan joogaa halkii yarada muqmadda agteedii duhurnimad. Markaa insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aan ku kulmi doono Hawd. Hawd baan tegaynaa, waxaan soo duubaynaa hadduu Ilaahay suurtageliyo muuqaallo aad u qurux badan oo ka heli doontaan. Waxaan tegayaa meeshan tegay aan idin sheego, waxaa lahaa Qoton Barwaaqo. 90 kilomitir ayay u jirtaa halkan aan joogna Hargeysa. Dhanka koonfureed bay ka xigtaa magaalada, koonfur bari ayay ka xigtaa. 90 kilomitir bay jirtaa. Degmada Sabowanaag Hargeysa raacsan ama Maroodi Jeex. Marka insha Allah tacaala la socod wanaagsan. Ina mariya saaxiiba. Aad baan saaxiib idin salaamayaa. Safarkayga baan weli kusii jiraa. Waxaan maraynaa meel la idhaahdo Daba Bahal. Waxaan ka soo soconay ilaa 2 saacadood ayaan magaalada Hargeysa ka soo soconay. Xadhig xadhig waa soo dhaafnay. Meeshii kale maxaa magaceedii? Ha, iyo Jabdhurwa, labadaasaa soo dhaafnay. Imaka iyona Bare, saddex baan soo dhaafnay. Imakana Daba Bahal baanu ku dhownahay. Halkan bay xaajidaas naga degtay. Marka waan salaamna dhammaantiin, waxaan leenahay ina mariya, la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, waan salaamaya saaxiibayaal meel kastaad joogtaan. Waxaan soo kacay goor hore, laakiin iminkan magaalada soo dhacdhacay meel xagga aasa baan seexday. Magaalada iga dambeysa kale daawan doontaan. Waxaan soo gaadhay meel la dhahdo Garagarada. Halkeen joogaa? Waxaan joogaa Qoton Barwaaqo. Magacii hore ee Qoton Dabo laga bedelay. Saas awgeed halkaa waxaa jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, dhulku haa cadceedda weli soomay bixin. Magaaladan xoogaa yar dhex marinaya dhowr sakadood, sakada dambe iyo baan kasoo leexday. Markaa ina mariya insha Allah, bal magaalada yar daawatiinaya wax yar hayabina. Halkan ayaan ka quracana insha Allah, hadda shaah ka helo. Ina mariya. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax wanaagsan daawada, waan salaamay meel kasta adduunka joogta. Waa aniga Caalin Shirka Daasna waa Caalin Abyad. Waxaan joognaa magaalada Qoton hayd. Halkan iga dambaysa waa geedka gobka ee lagu soo caleema saaray, Allah naxariistee, suldaankii hore Suldaan Galaal. Saasoo kale lagu caleema saaray inankiisii Suldaan Sakariye. Goobtan waxa weeyaan taariikh badan bay leedahay. Waxaa lagu qaaday heeso fara badan, islamarkaana maanta laftiga waxaa jooga fanaaniin baa jooga. Ma garana heesaha kasoo bixi doona, insha Allahu tacaala waa eegi doonaa. Halkan aan joogno, saaxiib aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa muuqaal yaroo qurux badan idinka duubo halkan. Halkan waxaan imi dhowr bilood ka hor, islamarkaana xilligaa abaar bay ahayd. Imanka laakiin maadaama barwaaqo tahay, waxaan door biday in aan idiin duubo quruxda magaalada taalla iyo halkaas aadka qurux badan leh. Jawiga aan maanta anu aan ku jiro kolley idinku ma dareemi karaysaan. Halkan aan joogo wax fara badan fara badan fara badan. Saasoo kale cadceedu mar dhoweedun bay soo baxday. Isla markaa waxaan rabaa inaan idiin duubo muuqaal aad u qurux badan. Waxyaabaha aan inta badan ku jeclaysto safarka, haddii xataa marka la gaboobo inaanan joojin, waxaa ka mid a maalin walba jawi kaloo gooni aad soo qaadanaysa, isla markaana waxa aad ku jiraysaa maxay tahay maalinba maalin ka dambaysa inaad isku jirtid, aanaad maalinaba stress arkin. Waxyaabaha uu ku fiican yahay safarka ayay ka mid tahay. Ma garanayo goortii aan jeclaa safarka, dad badan baa weydiiya. Waxaan bilaaban doonaa muuqaalkeena, maadaama muuqaalka magaalada idin soo duubay, isla markaana waxaan rabaa bartan inaan idin dhex mariyo. Sidaad arkaysaan, geedkan waa geedkii. Waxaa halka meelaha qaarkood sii fadhiya biyihii xareedii baa sii fadhiya. Saasoo kale Waxay qurux badnayd inaan dhowr cisho ka hor imaado. Sida la ii sheegay, laygu yidhi xareed baa maalmaha meel walba fadhiday. Halkanaa fadhin oo dhan, hal marayn oo dhan meel la mara may ahayn, waxay ahayd xareed baa fadhiday. Waxaan jeclaysanayaa in halkan oo kale, booraan oo kale waxaa ku jira waa ceelal. Meeshan waxaa la yidhahdaa Garagarada. Garagarada ma meesha magaceeda mise waa doog Garagara la baa ka baxay? Taa qolyaha iga aqoonta badan leh dhulkan ayaa aan uga hadhaya, iisoo sheegi doona. Nina marya saaxiibaya. Saaxiibayaal, sidaad ujeedaan waxaa soo baxday un hadda unbaa cadceed soo baxday, isla markaana waxaan joogaa dhanka kale ee goobtan loo yaqaano Garagarada ama banaanka ama dooxada yar ee ku taalla Qoton Barwaaqo. Isla markaana iyadoo barwaaqo ah waxa aan jeclaysanayaa in aan bal idin duubo, hadduu Alla idhaahdo, wax ka mid ah meeshan waxyaabahay ku qurux badan tahay. Welibana sidaasood ogtihiin, maadaama roobabkii di'in doorkan, waxaan door bidayaa insha Allahu tacaala inaan idin duubo iyada oo roobku da'ay oo barwaaqo ah. Magacana siday ku qaatay meeshan inta badan dhulka kale way ka hor barwaaqowdaa. Waxaan wareysan doonaa odayaal fara badan oo deegaanka ah. Waxaa la ii sheegay odaygii aasaasay ma noolaa, carruurtiisii baa jooga. Saasoo kale waxaa jirta odayaashii xilliyadii odaygaas soo degay meesha maxay deganaa ama la soo degay in ay qaarkood nool yihiin. Waxaan rajeynaya ayaga laftigoodana in aan la kulmi doono, aan soo wareysan doono. Taariikhda kale ee meesha ay leedahayna waa soo wareysan doonaa, dadkan ka weydiin doona hadduu la idhaahdo. Idinkana waxaan rabnaa in maadaama awgiin aan u safrayno oon meel kasta idinka awgiin u tegayno, in aad nala subscribe-ta nagaga hubisaan marka hore meesha. Maalmaha dambena waxaan rajeynayaa haddii aynu gaadhno barnaamij baan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijkaas waxa weeyaan, hadduu la idhaahdo 50,000 markaan gaadhno, waxaan samayn doonaa cid baynu ka farxin doonaa hadduu la idhaahdo. Barnaamijka aan cid kaga farxinayo, waxaa laga yaabaa inuu dhalinyar noqdo, waxaa laga yaabaa inuu danyar noqdo, waxaa laga yaabaa barnaamij bay sameynaynaa. Beriga ma jecleen waxyaabaha barnaamijyada waxaa dari leh loo baxaya in la maxayday la sameeyo, lasoo bandhigo, laakiin maadaama target aan leenahay, waxaan rabnaa innaka inoo noqoto wixii ma gaadhnay. Haddaan gaadhno farxadda farxino, in cid kale la wadaagno ka farxino. Waxaan samayn doonaa idinsii sheegi maayo horte. Horta bal sameeya barnaamijkaas 50,000 gaadhsiiya. Waxa weeyaan 50-ka ma badnaa, waa kala barkii baan taaganay, 25, 25, 25 baa hadhay. Haddaynu qorshayno bishan aynu joognay imaka, waxa weeyaan 3 bilood soo hadhay ee soo socda, haddaynu 25-ka gaadhno, waxaa 25-ka ku daran 50-ka gaadhno, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in barnaamij aad u qiimo badan oo welibana aan wax badan samayno. Shalay waxaan ka fikirayaa barnaamijkaas inaan bartan ku sameeyo oo aan noqdo hordhac, laakiin waan ka imi maadaama aan maxayday si kedis oo soo baxay. Waxaa iga dambeeya geedkan baa iga dambeeya. Geed ma taqaanaa? Niman asxaabnahay oo jaamacadda xilligan wada dhiganay ayaa waxay yidhahdaan wax kasta waxay yaqaanaan geed. Geedkan haddii aad kursi soo qabanayso, haddaad soo qabanayso, markaa duduma haddaad aragto xataa geed bay odhanayaan. Waxaan halkan baan ka salaamaya nimankii madaxda ahaa ee Xamar igu soo dhaweeyey. Saas oo kale dudumaa la dhahdaa. Dudumadan maxay waxa weeyaan dadku inta badan waxay u soo qaataan tusaalayaal. Maamahay leedahay, heesay leedahay. Maamaha maxay aboorka oo kale ayaa kusoo noqda, aboor baa dhisay. Tusaale waxaa loo soo qaataa intay la eg tahay, walowtan ay gaaban tahay. Xaggaas waxaa ka eegtaan anteenka halkaa ka muuqda magaaladii, maaragtaan anteenkaas intuu leegyahay, qaar ku dhawaadaan amaba geedkan bay qaar dherarka la ekaadaan, qaarkoodna inay ka dheeraadaan. Ma dudumadii ugu dheereedaan arkay waxay ahayd dudumo dheer oo ku taalay hawdkaa sare. Marka insha Allahu tacaala maamahaha maxay loo soo qaato dudumooyinka mid ama laba nala wadaag. Haddii lagaaga horeeyo ad aragtay commentiga lagu soo qoray, maamaha kale raadi. Haddaad xasuusan weydo, hees noo soo qaad. Ma og tahay aboorkuba
Ilmaheeda aroori bay dhigtaayoo aboodigu kulaaya gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayoo aboodigu kulaaya.
Beel markaa waxaan rajeynayaa maanta muuqaalkeena inaan bilaaban doono. Muuqaal yaroo saraan rabaa inta cadceeddu ay gaaban tahay ama ay dhulka jiifto inaan idiin soo duubo haddoo la dhahdo. Muuqaalka qaybta kalena waxay noqonaysaa taariikh magaaladana. Waxaan rabaa in idiin soo duubo.
Sidii la igu sheegayey la ilaha qurux badanta oo barwaaqo uma aha halkani. Waxaa laga yaabaa bankoo kale inuu sidaa u qurux badan yahay baa laga yaabaa, laakiin halkii la ii sheegay aad bay u qurux badan tahay. Sidiina ma aha, abaarna ma aha, waa barwaaqo, laakiin ma aha maxayday waxa la dhaahdo in ishu kasoo boodaysa maaha. Waa barwaaqo, waa arkaysaan dooga, waa arkaysaan, laakiin mar kasta oo daroon lagu duubayo ma ku qurux badnaa markay sidan oo kale tahay. Markuu doogu intaa la eegyahay ayay qurux badan tahay. Ina marya saaxiibayaal, haya bina.
Waxaan anigoo ah Jamaal Macalin Cabdilaahi Ibraahim, waxaana kan uga warramayaa taariikhdii la aasaasay meesha magaalada la yidhaahdo Qoton, tuulada la yidhahdo Qoton. Waxaan ku iri marka hore waxaa lagu dhigi jiray siyaarooyinka Maxamed Daawud, balligaa imika Maxamed Daawud hore, iyadoo la joogaba culimo aabbahay ka mid yahay yidhaah waan ku riyoonnay. Markaasaa meesha la jufeeyey. Markaa raggii aasaasay meeshan Qoton Daba lagu yidhaah, ragguu dhalay baa maanta 70 iyo meelahaasa, markaa 100 iyo dheeraad bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay halkan waad aragtaa magaaladan baaxaddeedu intay leegtay, waayo magaalo daayar maaha. Halkan waxaa la yidhaha Garagarada, biyo macaan baa laga helaa.
Maxaa Garagara loogu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey biyo qabatan bay leedahay, daristaa Ilaahay dhigay rooggaana way leedahay. Marka waxaa weeye waxaa Garagarada loogu bixiyey goobo kaa weynoo laba dhowr suldaan lagu aasaasay, lagu calaamad saarayna.
Suldaan Maxamed iyo
Suldaan Galaal.
Galaal, ha.
Suldaan Maxamed Cabdilaahi iyo Iyo Sakariye, Suldaan Sakariye.
Suldaan Sakariye Maxamed.
Markaa meeshan meel daayar maaha, beeri bay leedahay, xoolii bay leedahay, xoolo dhaqato badan baa meeshan joogta oo ku degaana. Waxaan ku uri waa meel Ilaahay nimceeyey, aad iyo aad bay u nimcaysantay.
Biyaha ceelashan ma laga cabaa?
Biyaha ceelasha laga cabaa.
Ma go'aan?
Iyo baraagaaba. Markay aad ma go'aanba inta badan. Meesha Ilaahay baa dudur ka dhigay. De markaa waxaanu leenahay nimcadaa Ilaahay weeyaan.
Odayaashii u horreeyey dega meesha yaa ka mid ah? Ducaala la yidhi yuu ka mid
Ducaale Yuusuf iyo Cabdi Mooge iyo ayaa ugu horreeyey.
Cabdi Mooguu joogaa?
Cabdi Mooge haa, uu joogaa, odaygan dhaal ah. Wuu ku warramaya si wanaagsan buu kaaga warramaya.
Waan tegaynaa, soo waraysan insha Allah. Aduu intee leeg baad halkan joogtaa magaaladan?
Anigoo yar baanu imi. Markaa maantana de 60 iyo dheeraad baan.
Sax. Marka waa dhul barwaaqo oo caynkaas ah.
Dhul barwaaqo caynkaasa wey, beeri bay leedo, xooli bay leedo, Ilaahay waa nimceeyey. Meel kasta lagaga soo arooriyay balligeedan markii jilaalku yara adkaado, daabidaa ku dhow oo dhan baa u soo arooriyey.
Maxay kaga duwan tahay deegaanada kale? Qoton maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay istiraatiijiyad wanaagsan bay ku taala. Marka dhinac walba xooli baa ka xiga. Marka iyada biyahaasaa dadku soo danaysta inta badan lagu ay ka biyahaasaa laga faa'iidaystaa oo cid waliba timaado, dadku ma kala laha.
Maasha Allah. Qoton barwaaqo ayaa imika la yidhahdaa.
Qoton barwaaqo.
Markii hore Qoton dabaa la odhan jiray.
Haa, Qoton.
Dabada xaggay uga timi?
Dabada waxa weeye laftaa yar baa loo jeedaa oo laleeyahay Qoton Dabo. Dabada halkaa laftaasaa lagu misbeen.
Laftaa yara sare.
Haa, inka reer ka xiga halkan waxaa ka xiga balliga Maxamed Daawo. Markaad hore yar dhaaftana Cali Aadan baa ka xiga. Xaggan markaad eegtana barina Cabdidheere iyo ayaa ka xiga.
Bari.
Xaggan markaad waqooyi eegtana, waqooyi bari, Halasheekh meesha la yidhaha baa ka xigta.
Bari.
Xaggan galbeedna Karinlebi meesha la yidhaha.
Maxaa la dhahaa?
Karinlebi.
Karin Lebi.
Ayaa ka xigta. Marka waxa weeye meesha istaraatiijiga dhexdhexaadka bay ku taal.
Meel santara ku taala.
Haa, saasaa aasaaskeedii iyaguna ay uga qaalisanaatay dhulka kaloo dhan. Waa meel qaali oo qadiimi ah.
Waxaa xaggan ku yaalla geedkaas halkan ka weyn in arkayno, waxaa lagu caleema saaray hore u sheegtay, Suldaan Maxamed.
Suldaan Maxamed Cabdilaahi.
Galaal. Ilaahay u naxariistay.
Imika Suldaan Sakariya markii dambe lagu caleema saaray.
Iminkana markii dambena Suldaan Sakariya lagu caleema saaray.
Maasha Allah.
Meeshu waa meel barakaysan.
Dhirtan inta badan ishu waxay qabataa geedka sogsoga iyo dhirtaa gobka ah bay qabataa. Bal dhirtan ka warran, intee leeg batolda ahaan jirtaa?
Weesha waa loogu yimi. Odayaasha aasaasay dhirta way ugu yimaadeen labadan gobiyo. Laba geedo halkan ka dhacayba xitaa tiri. Oo halkan ka dhaco dadku arrimaha shirarka lagu qaban jiray.
Laakiin dhirtaa magaalada ku taalla waa la beeray.
Dhirtaa waa la beeray, haa, iyo waa baxrasaafo, wax walba intii dambe waa la beeray. Hase yeeshee kuwan markii la tubaynayey iyagoo waaweyn baan anugu garanay anigoo carruura.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdulla Maxamed Muse. Waxa weeyaan dhalinyartii magaalada timi ee iminka in muddaaba oo wiig ahaydba ku sugnayd.
Hargeysa ka timi.
Hargeysaan ka yimi. Magaaladani waxay kaga fiican tahay magaalada Hargeysa. Horta magaalada Hargeysa markay iminka timekan ay taagan oo kale, Hargeysa hawadeeda taagan kulaylka ka dhacay jiray. Markaan magaaladan soo istaagnayna neecawda wacan, jawigeeda, quruxdeeda, wax walba waan ku aragnay. Talo waxaan nidhibaa niyo maan iskaga soo guurino meeshoo xaggan soo degno. Meel qurux badan oo markiiba indhahayagu iyo qalbigayagu ku duursaday weeyaan. Dee dhalinyar ahaana ma magaalada qiiqa iyo waxaan kale iyo baabuurtan iyo hoonka rag dee ku jiray baan hayn. Marka xaggan nimina magaaladan quruxda badan le bilaa hoonka iyo bilaa qiiqa, Geedkaa hoostiisaan iska jiifsannahay walba iyo maalintii waxa neecaw ka dhacday iyo
Ee bila buuqa. Dhowr neef baa ku cunteen baa la meesha, ka warran.
Wallaahi maasha Allah, dee geela iyo intaan joognayba iyo neefafkiyo iyo caanaha iyo intuba way socdeen.
Maasha Allah.
Dee waana magaalo iska barwaaqaayo, waxaan ku soo beeganay waqti barwaaqaa oo dhulku iska nimcaysan iyo adhigu iska noolnool iyo dee xoolo dee si fiican de ay u nool yihiin. Waqti adagna kumaanaa soo beegmin, waqti wax walba barakaysan yihiin ayaan ku soo beeganay. Magacii imikunbu baxay, magacii ahaa Qoton Barwaaqo.
Iminku sax ku
Iminku sax ku yihi, waad aragtaa barwaaqada.
Dadka aan weli arkin maxaad leedahay ayaga halkan?
Dadka aan weli arkin waxaan leenahay, war kan la seega bal nimcadan aan galnay aan aragnay, nimcadan aan galnay aan aragnay, bal kale nala seega.
Magacaygu waa Xamse Haybe Cali, waxaana wiil reer Hargeysa. Waxaan ku suganay magaalada la yidhaahdo Qoton Barwaaqo. De Qoton Barwaaqo waxaana dhalinyartii Hargeysa ka yimid. Qoton Barwaaqo waxaanu joognaa iminka ayaamaanu joognaa. Waddanku waa nimco, jawi waan iska qaadanaynaa oo kuwaas wada aragtaa. Dhirtu way wada baxday, roobabkii waa ku wada daayay, dee caanihiina way ka buuxaan. Intaan meesha joogay horta waxyaabaha mucjisada leh aan ku arkay waxayaan hawo waxaad iska qaadanaysaa firiyo aan siiga iyo sawaxan iyo buuq lahayn, dhirta hoostoodaad iska seexanaysaa. Dee ma waxaan wallaahi bay ka tay nimco la koobi karaya maaha nimcada bartan taallaa.
Markii koowaad mase hore u timi?
May, waa markaygii koowaad aniga. Qoton daba waa markaygii koowaad aan imaado Qoton Barwaaqo. Dee wakaa.
Maxaad ka filaysay markii hore in aad intaad iman?
Dee waxaan islaa waa sida tuulooyinka kale amba dee miyiga kale loo gurguuro, waa sida reer guuraayo kale ka filanayay oo dee bar banaan iyo inay degan yihiin dee ban iyo waxaasan ka filanayay. Laakiin sidaan caqligayga ka tabanayay iyo sidaan xalka kula kulmay, wallahi isma laha, way kala duwan, aad farqi weyn baa u dhexeeya. Ma aha rag dadkan tuulada degan, ma aha reer guuraayaal, ma aha, waa dad asalkooda deganba bartan oo awow ilaa ka awow ku aasa weeyaan. Haye.
Waxaad iiga warantaa meeshan quruxda badan leh ee aan joogno, bal ka warran.
Wallaahi meeshan horta waxaa la dhahaa Gargaraha. Meeshan waa meel biyo qabateen bay leeyihiin, baraagadihii baa ka qodan, balay waxay leedahay balayo dhaaman bay leedahay. Dee iyadaaba magaalooyinka kale looga imaadaaba, halkanaa looga imaadaaba.
Sax. Halkan markaad geedkan aragtay markii koowaad aragtay, wax xasuus hore ma dib u xasuustay inaad muuqaal hore ka daawatay Qoton?
Haa, waan ka daawaday geedkaasoo kale. Iminka waxaan daawaday laba suldaan oo lagu caleema saarayo, Suldaan Sakariye iyo suldaan ka horeeyo Galal la yidhaahdo.
Aabihii Galaal.
Haa, labadaa suldaan baan ku daawaday. Geedkanna waxaan ku daawaday hees kaban lagaga hoostumayo. Wallahi heesta cidda qaadaysa maan arag, laakiin geedkan markaan sidii u arkay waxaan xasuustay heestii baan xasuustay markiiba. Dawataa waa jawi.
Maanta adaa halkii jooga.
Anaaba meeshii jooga, waan aamin laayay de. Iminka macalaa dadkii aan wada soconnay Hargeysa way ku wada noqdeen wallaahi.
Intee laga joogtay iminka halkan?
Iminka waxaan joogaa wiig Ayaan joogaa.
Wiig baad joogtaa?
Haa.
Ma sii joogaysan, soo baxay noqonaysaa?
Dee sii joog baaban isleenahay, anagu waaban jeclaan lahayn beere reerkiiba horta aanun iska furi karin nale mar dambaad kusoo noqonaysaa ana kaalayaal. Mar hadday meesha magaaladiina tahay aanay cidna niga celinayn, mar kalaad soo tabaabashaysateen aad usoo diyaar garowdeen.
Aan weli halkan iman, maxaa ayaga fariin u diraysaa?
Dee balkaalayo yara tijaabiyan ku leeyahnaa cawdan iyo waxaan qabobay bartan friiga ee aan sabax kiisiigad iyo waxaan lahayn. Bal soo yara galan leeyihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Haa, wadanku xooluhu buuxaa. Bartaan maalintii koobaad aan ka soo galnayba hilibkii caanaha buu naloo dhiibayba, afkana laga soo geliyey ba annagoon gaadhigaba kama digin baa wallahi daaqadaha nalooga dhiibay nalaa waad soo daasheen hooyo isqaboojiya. Dee bal magaalo qoton barwaaqaan ahaynoo laga hela xaggaad ku aragteen habarteed bay ka tahay.
Way dhantay aad. Ma garanaysaa soo cid leh? Waxaa la yidhi arigan faraha badan leh ee la joogo. Inantaas iyo inantaa kale ayaa ii sheegay in maxay arigu baxsay. Ariga ma xaraam ma isagaa loo socdaa? Ma ariga? Ma ariga?
Adhig waan duubaynaa.
Waan kaxaysanaabe. Shaydaan baan ka carraynaa ariga shaydaan.
Cidiba ma lahaba.
Wuu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Waar shaydaan baan ka carraynay, ma nala qaybsanaysaa? Waar soo guurta maaha, waa shaydaan baan ka carraynay. Waxaa la ii sheegay saaxiibayaal, waxaa la aaminsanaan jiray berigii hore shaydaanku markuu wato ari, markuu wato oo kale. Waxaa la ii sheegay saaxiibayaal, ariga markii hore ama geela ama xoolahoo kale sidan oo kale isagoo iska soco shaydaan wato haddaad aragto waxa la odhan jiray ciid baa lagaga sheeray inta shaydaanka la iska naara, acuudu billahi min shaytaani rajiim baa ariga ciid lagu seedhaa. Marka waxaan filayaa arigan ariga kuma soo jeeda dheh. Arigan markaa waxaa weeyaan shaydaan baan ka carraynaa malaynaa, ka hadhi mayna, waan kaxaysanaa saaxiibayaal. Arigan waa ilaa qiyaasti dhowr boqol oo neef weeyaan. Waa kaa uu diday, waan soo celinay hadduu aragna marka arigaa soo celinay. U hees geela, u foodhi, u hees. May cabin weli. Soo ma oo baarqabka ma wax yar baa? Baarqab weyn ba maaha, mid yare.
Baarqabkooda kor maaha. Iska soo raac.
Xilligan maxaad malaysaa inuu geelu aanu u bix dhaqaaqi waayey?
Bidix buu u baahan yahay.
Inaan ku talajin iska ilaali.
Wuxuu u baahan yahay bidix. Ya. Oo aragto isagoo saas.
Siisii oo kale inaan iswaraysnaa laga yaabaa dhowr sano kadib. Adna aad maxay nin caana noqoto. Marka bal maxay maad ii warrami?
Marka
Halkaad ka keenteen geelan kaa ku weydiinaya.
Waxaan ka keenay dee geela Soomaaliya.
Haye, ilaa halkee?
Guriceel.
Ma Guriceeshii fogeyd? Imse intee lag baa soo socoteen?
Waxaan soo soconay 14 habeen.
14 habeen. Oo idan nasnasanayna geelun wadeenun.
Haa. In yaroo dee aan barfayga waxu cunayna mooyaane. Wuu soconaysaa.
Markaad nafiina wax cunaysaan geela meel la xariirinay mise meel baa la joojin sidoo kale?
Maya, isaguna wuu cunayaa.
Haye.
Isaguna nafta waa la daajinayaa.
Haye.
Marka inta kale waa socod.
14-kaa cisho waxaad geenaysaa Diinqal bay geenaysaa ama Hargeysa?
Diinqal baan geenaynaa.
Diinqal markay geysaan imise cisho baad soconaysaan?
Diinqal.
Haa.
Diinqal.
Berri xilliga waad joogtaan?
Habeen labaadkan tegaynaa.
Laba habeen baad soconaysaan?
Haa, haddii Alla ku dhawo.
Wow, nin wallahi raaca waa muhiim.
Ya.
Mar baad raacay hadduu alaadee. Bal niyo sidii ninkaan kuu sheegaya teleefanada kala qoranaynaa.
Waa si wanaagsan.
Marka aad laydin dirayo ayaan raacayaa. Bal geel waa imse neef?
Waan soo xiri doonaa, waxa weeyaan 182, 83.
Maxaa tidhi, maxay ma socon karaysid sidoo namar kuma geli karaysid?
Dee annaga markaanu dhalanay ayaa orodkan lagu tababaraa.
Hay, dee ama intaa waa lagu tababarayay.
Iyo Eriga.
Ama intaa waa lagu tababarayay.
Garanaysaa?
Hay.
Markaanu waxaanu socod baranay baanu yidhi gaadh geela amba ariga.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Dee adiguna kursi gaari iyo magaranaysaa. Marka
Maxaa tidhi meeshaad ka keentay waa halkee baa tidhi Guriceel?
Haa.
Halkee soo martay? Meelaha soo martay maxaa ka mid ah?
Waxaan soo marray. Waxaan soo marray. Waxaan soo marray. Waxaan soo marray meesha la yidhaahdo Meer Khaliif baan soo marray.
Haye.
Dhaadheerele meel la yidhahdaan soo marray.
Haye.
Waxaan soo marray meel la yidhaahdo Durduris.
Haye.
Kurtinlaan soo marray.
Haye.
Cali Barraan soo marray. Migaag Jiifaan soo marray. Waxaan soo marray Xaash Cagoole. Cali Jaamac. Qadeer Labiile. Waa cidhiidhi.
Wixii waa laba cidhiidhi wax ku sii annaga warana wadhaqda hayaa.
Wadhaqda hayaa.
Waxa weeyaan aniga markay iga bilaabantay Qadar Labiile wixii kaska waan garanaya.
Haa, halkaa markay soo gaadhay hawshu. Intaa waad garanaysaa.
Halkaa wixii kaska waan garanaya. Saaxiib, aad baad masta magacaaga waan ilaa magacaaga muxuu ahaa? Imaad sheegin ma malanaya.
Naasir Cabdilaahi baa la.
Naasir oo barasho wanaagsan, Caalim baa la dhahdaa. Kulley muuqaalkan dadku way daawan doonaan.
Waay.
Insha Allahu tacaala dadku markaa maxay magaaladii ku noqdo ay daawan doonaan.
Waa si wanaagsan.
Dadka daawan doona maxaa leedahay?
Dadka doonan doona waxaan leeyahay dee waa mahadsantihin.
Haye. Wax lagoyn karaya inaynu ku jiraan kale ma weydiina oo intaa in laag soo socon karaya.
Kulle tijaabadu way wanaagsantahay dee si waliba badane.
Anuu istijaabinaya hadduu
In la tijaabiyo, in qofku istijaabiyo. Dee si waliba badan way wacan tahay.
Waa sax. Wuxuu moodaa ahmin ba geel waxa weeyaan.
Awr weeyaan.
Awr ba.
Haa.
Haa, waa ilaa imse neef?
Waxa weeyaan 183.
183 waa laba kadin. Waa ruux dhadhow, waa 200 oo neef.
Haa.
Aad baad inaad mahadsantahay. Insha Allahu tacaala mar kale isku wareysan doonaa waab cidhiidhiya meelaha wixii ka sheeya.
Waa si wanaagsan.
Hadduu alla aad baad umahadsantahay saaxiib eel. Waxaad moodaya geel, geel laakiin maaha. Waxa weeyaan geela kiisa ahminkaa maxaa la dhahdaa la iibinayo. Waxa weeyaan waa awr, awr damaan. Marka waxa weeyaan qiyaastii sida uu sheegay ninkaasi, haddaanan waxba qaldin, 100 iyo dhowr iyo 80 neef. Waa geela aadka u quruxda badan leh, meel fiican bay ka yimaadeen. Waxaa loo wadaa kolle Carab baa loo wadaa, Carab, Carab baa loo wadaa. Carab maxaa xoolaheenii baday? Nimanka waan la kaftamo, waxaan ku yidhi war nin waxaan doonayaa inaan maxaa la dhahdaa aan raaco. Waxay ku dhahdeen niman lama lugi karaysid oo meeshaasi waxa weeyaan muxuu yidhi maxay ceel maxay buu yidhi meeshii ii sheegay, meeshii ii sheegay waa in laabdurtaba, waa meel Soomaaliya ka mid ah. Shimbirtii yareed baan kicinayaa oo aniga gacanta ku sida, remote-kii ayadaba gacanta ku sida, hal gacanna kamarada ku sida. Geelu sumad buu leeyahay, sumad. Sumadan waxaa lagu yidhi geelan hawiyaala baa lagu yidhi, geelan hawiyaala baa lagu yidhi. Adin soo dhaweeyo geelow ma waa kan, waa taa sumaddu. Nimanka maxayday koonfurta ma geeliniba maanta geelini baa qoton daba daaqaya, qoton daba waleeyo bileeyo tale qoton bay garanayaan, qoton garanayaan, qoton barwaaqaa la idhaha saaxiibayaal. Intaasoo xeero kala duwan baa laga soo soocaa kolley. Halkaa wuxuu leeyahay dhaad iyo buu leeyahay iyo jeeniga wax kaga yaala aanan garanayn. Kaasina wuxuu leeyahay waran, waran qabaalna maaha, hangoolna maaha, mid kaloo halkaa taagan. Kaasina wuxuu leeyahay qabaal, waxa weeye qabaalna maaha, waran waa waran laba dhinacba gamuuran. Beel waxaan moodayay geel baan moodayey,